Sheekha caanka ee Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimmada magaalada Boorama ayaa sheegay in culimmadu wax xad aan lahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Xasan Khayre oo Salaasada 24-ka Sebtembar si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal waa nin mas-uula, waa nin waxa weeyaan urur dhan oo siyaasadeed madax ka ah, hankiisa uu yahay ummad inuu hogaamiyaba uu soo horjoogsado, inuu caytan yani ma ahayn hadal xumo xataa ma ahayn, uu caytamay, aad buu caytamay. Hadal qof mas-uula runtii oo ilaa heer halkaa jooga uu ku hadlo runtii ma ahayn wax aad looga yakhyakhsoodo oo qof kasta oo dareen leh runtii uu ka gilgisho ayuu ku hadlay. Marka arrintaas waxaan leeyahay oon weliba aad ugu adkaynayaa, waa mas-uul weeyi inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo. Waxaanan caddaynaynaa cayda iyo aflagaadadaasi inayna sheekha qabanin. Ummadda uu leeyahay waan u hadlayaana, waxaan aad iyo aad runtii anigu u ogahay jawaabaha laga bixiyey hadalkiisa ayaan ogahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta ee aadka u tirada badan ee Somaliland joogta iyo Soomaaliyaba oo runtii ka bixisay jawaabo aad iyo aad u qurux badan, sheekhana raali gelisay, Faysalkana runtii nacdal dusha uga tuurtay. Aad iyo aad baanu raaligelinaya oo isku dayey inay ceebta iyo dhaleecada uu u soo jiiday runtii Faysal inay ka maydhaan isku dayey. Marka waxa weeyaan Faysal kelmaddaasi kelmad runtii iclaanka gashay oo foolxun wey. Culimmaduna xad male. Berri markaan sheekhan diidna, dee culimmada Somaliland macnaheedu waxa weeyaan ma tegi karaan Muqdisho, ma tegi karaan muxuu ahaa bariga, ma tegi karaan waddan meel kale ma tegi karaan weeyaan.
Sidoo kale Sheekh Xasan Khayre ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku degdegtay in sheekha caanka ah Sheekh Maxamed Idriis inay ka joojiso tababar uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Marka arrintaas joojinta ah runtii arrin qurux badan ma ahayn arrintaasi. Waxaanan filayaa in dad uun warxumo tashiil sameeyey inay xukuumadda u geeyeen oo kadibna markaa dee go-aanka ay qaateen qolada muxuu ahaa gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha iyo maayirka iyo laga yaabaa inay go-aanka ay qaateen. Aad iyo aad bay ugu degdegeen, aad bay ugu degdegeen, waayo culimadu xuduud male, xuduud culimadu wax xada male, waana samafalayaal wey ummadda markaa khayrka la dhex socda. Waxa weeyaan haddayna culimadu dadka dhex socon, dadku way baabi'i lahayn. Sheekhanna wuxuu ka mid yahay dadka wareega ee dacwada dadka la dhex socda. Wuxuu ka mid yahay dadka naadirka ah ama culimada farakutiriska ah ee dadkii qurbaha tegey ama dibadda u baxay, waxa weeyaan dhaqankoodu baabi'i lahaa dadkii gacan qabtay buu ka mid yahay. Maadaama uu sidaa yahay sheekh oo sheekh caana yahay, horeyna aan looga baranin wax dhibaato ah oo wadanka uu ku leeyahay, waxay ahayd inay muxuu ahaa arrintaas ay u kaadiyaan oo ay sheekha wax weydiiyaan bay ahayd. Mana aha inay muxuu ahaa de ay ku degdegaan maahayn arrintaas. Dadka warxumo tashiilka ah ee waxyaabo uu ka hadlay sheekhu oo midnimada Soomaaliya iyo wax noocaas ah, dee waxaa la yidhi likulli maqaamin maqaal, meel kastiba odhaah bay leedahay ku habboon bay leedahay. Marka qofku meeshii uu joogay hadalkii uu yidhi in lasoo qaado meel kale loo soo naqilo, waxaan isleeyahay dadkaasi waa dad aragti gaaban, waa dad aan wax akhriin, waa dad aanan runtii aanan la soconin wacyiga guud aan la socon weeyi. Marka waxa weeyaan dadkaasi in dowladduna ay dhegaysato runtii ma ahayn. Marka in raaligelin ay dowladdu ay ka bixiso oo arrintaasi muxuu ahaa aad iyo aad bay ugu habboon tahay, aad iyo aad.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika,